Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, waa ku mahadsantihiin 100%, maadaama 2 isbuucaad 100 subscribe aad igu gaarsiiseen. Adinka haddaanan joogin, anigana maba aana jiri lahaynba, asxaabteeda qaaliga. Marka waa inkaga mahad celinaa, intaas inka badana inka rajeyna, insha Allah, maalmaha soo socdo barnaamijyadeennana sidan taxano usii ahaa doonaan. Midda kale, asxaabay, fariimaha gaagaaban oo short videoga aan soo dhigayo waa emergency. Markii ay jirto akhbaar degdeg oo emergency marka iisoo dhacdo, waxaan inkala soo wadaagaa short videoga dhanka YouTube-ka iyo TikTok-ga. Marka waxyaabaha degdega marka ay jiraan, meeshaasaan kusoo dhigaa, ilaan hal daqiiqo waayo. Halkaas daqiiqaan rabaa inaan uga faa'iideysto asxaabteeda iyo akhbaarta ay la socdaan asaga iyo TikTok-ga. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. 100-kaas subscribe waa inkaga mahad celinaa. Waxaa haddana usii gudageli doonaa akhbaareedkeena caalamiga. Marka filimka Tiger 3 maalintiisa 14aad saro kacuu sameeyey, 6 crore ayuu keenay maalinkiisii 14aad. Day 14 waaye. Maalinka 14aad waa maalin ay maalin sabdiyana ahayd oo maalin shaqeyna ahayd, kor u kacoona sameeyey filimkaas. Marka shirkadda Yash Raj Filmsna waxay leedahay 6.7 crore oo keenay. Box Office Indiana waxay leedahay 6 crore oo keenay filimkan Tiger 3. Isku duubkiisana 274 crore oo maraha afindiga keliya. 300-dii weli waxaa ugu dhiman 3 maalin kadibna tiyaatarada waa laga dejinaa, Animal la saaraa. Marka Animal xaaladiisana, marka akhbaarta aan kasii gudbisana, Animal akhbaartiisana waxaa hadda ka cusub in tigidkii la daah furay overseaska iyo baalkii iyo Hindiya. Hadda mall-alka Cinepolis iyo Inox iyo PVR tigidka horaaba laga dhamaystaba. 24 saac, 12-ka saacadood oo ugu horreysay, waxaa laga helay 3.7 crore laga helay. Marka Telugugana waxaa laga helay 33 lakh, Tamilkana waxaa laga helay 1500 oo lakh laga helay. Marka isku duub adiga 4 crore lacag ku dhawaada camal aa laga helay, macnaha markii tigidka 12-ka saacadood oo ugu horeysa la daafuray. Taasi marka waxay cadeyneysaa adiga nin Ranbir Kapoor filimkiisa Animal ee Xayawaanka iyo Bobby Deol iyo Rashmika Mandanna iyo Sudeep Reddy Vanga oo director uu ka yahay, maalin day one wuxuu ku furmi karaa 50 crore lacagta nadiifka oo afindiga oo keliya. Taasna waxay caddeyn u tahay tigidka sida loo goosanayo degdega. Haddii sheekadiisa ay strong ay noqoto, isku xirkiisana ay fiicnaato sheekadana, waxaa laga yaabaa in Pathaan iyo Gadar iyo Jawan iyo uu soo qabtaba oo 500 oo crore oo ka kaco, micnaha afidi, haddii sheekadiisa ay fiicnaato waaye. Marka sheekadiisa hadday fiicnaa weysana, hade meesha looga haraa. Tiger 3 oo sheekadiisa ay fiican tahaba waa la dhalay, sheekadiisa ay fiican tahaba Hinduuga waa ay diideen, meel dhexaana looga haray. 400 oo crore iska dhaafay, 300-da oo xataa gaari laaya. Hit waaye iyo hit maaha la isku haystaa. Marka haddii ay dhacdo in sheekadiisa Animal ay xumaato, Anil Kapoor iyo Bobby Deol ay faaltan adag ee meesha ay ku keenaan, sheekada Animalne ay xumaato, 100-ka crore oo filimka hadda lagu qarash gariyay, hadda lacagihii xataa lagu iibsan lahaa weliba ay dhiman yihiin. Waayo asaga filimka waxaa lagu sameeyey 100 crore, laakiin lacagihii lagu iibsan lahaa, shirkadihii iyo waxyaabihii lama soo bandhigin. Marka intaasoo kalena weli waa ay sii dhiman yihiin. Marka akhbaarta ee T-Series laga warsugaa hadda tigidyada 24-ka saaca ugu dambeysay. Wixii kasoo kordha berri ayaa idinla soo socodsiinaa, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Asxaabay, waxaa kaloo jiro filimkii aad iga sugayseen warbixintiisa ee first look laga soo bandhigi lahaa, Turbo, oo Mammootty oo hogaamiye uu ka ahaa oo Baalka Kanuur isku warkeenay. Filimkaas Turbo kaartidiisa waa tanaa, inaba caadi ma ah. Waa kaarta mass ah oo action ah. Macawiistiisa oo dheer, timihiisa kore way u gaagaaban yihiin. Waa filmaantii actionka ahay aa ku naqaana, sidii Masterpiece oo kale, filmka ardayda camal oo actionka ahay, filmaantaasoo kale uu qaabigyaa filimkan. Jiibtaanba mar haddaa aragtid action waayaba, lafaha la is agdhigaa. Filimkan waa la biibiibaa. Taasi waa Sakura. Filmaantan oo kalena Mammootty waxaa lagu qarash garayaa, maxaa mataqaanaa, 30 crore, 25 crore, adi 60 crore oo keenaa hit dhammaystiran. Filmaantiisa isaga waa iska 50 crore xataa ma dhamaba, midka ugu badan wuxuu noqdaa 35 crore. Marka ninka odagaa xariiftinkiisa sidaasa waana lagu yaqaanaa inuu saas oo u xariiftamo. Marka kaartadaana hadda laga soo bandhigay, adinkana maalka commentiga in kaga warsugaa. Kulley wixii aad falcelina aad ka geysatiin commentiga kulley aan ka arki doonaa. Commentiga anigana aan kala soo jawaabta meeshaas aan ka arki doonaa kulley. Warbixinta hadda ugu dambeysay hadda oo bahalkii laga soo sheegayo Turbona.
Waxaa lagu leeyahay kaartadan hadda kaartadii koowaad waa mid labaada laga soo bandhigi rabaa 1da December. Kaarta labaad oo asaga iyo kabalaadarka iyo lamaantiisa ayaa laga soo bandhigaya 4 maalin kadib. Kaarta labaadaa dhiman oo ayadana maas ah oo holac ah. Marka asxaabay, waxaa kaloo jira filimkii Kantara oo Kantara Karnataka laga lahaay, shirkadda Hombale ay lahayd oo Rishab Shetty oo hogaamiye ka ahay. 27da Nofembar ayaa asagana waxaa laga soo bandhigaa kaarto uqaas ee filimkaas qeybtiisa labaad. Filimkaasna waxaa hogaamiye ka ah Rishab Shetty oo ah actor Karnataka kasoo jeedo, waxaana maalgelinayo oo producerna ka ah shirkadda Hombale Films. Filimkan hadda qeybtiisa koowaad all time blockbuster ee noqotay. Afindi xataa mar dambaa lagu daabtay oo lagu codeeyay dhiyuubanka, 40 crore oo ka keenay. Marka akhbaarey, intaasaa naga cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.